Geography caamna kama hadlayno, geography siyaasiyana kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa geopolitic iyo geosiyaasiya. Geopolitic waxaa waaye Israel in fact uma socoto Soomaaliya iyo Somaliland uma socoto. Marka loo akrinayo geopolitics, Israel waxay u socotaa, meesha ay u socoto waxa wey waa horta baddaana. Waxaan rabaa idan inaan sharaxo oo dadka dhan waxaa arkaysaa niman waaweyn iyo dad aad isleedaha waxbay gat. Waxaa arkaysaa badda cas, badda cas, badda cas, bahar iskaliya. War saas ma aha. Baddan ka soo bilaabanaysa gacanka Hormus ama baddan Carbeed iyo badoontii meeshay isaga dhacaan, wixii kasoo diga oo masalan kasoo qaad Qandala iyo Caluula iyo Boosaaso ilaa Laasqoray ku aadkooda ama dhul badda u dhexaysa Soomaaliya iyo Cumaan, waxaa la dhahaa Baxrul Carabaa la dhahaa. Marka hore waxaa la dhihi jiray Baxru Cumaan, hadda waxaa la dhahaa Baxrul Carab. Markaad Boosaaso joogto, badda kaasoo horjeeda Baxrul Carabaa la dhahaa. Taqriiban ka bilaabataa Laasqoray iyo wixii ka dambeeya ilaa laga gaaraya Baabulmandab ama xuduudda Soomaaliya iyo Jabuutina waxaa la dhahaa Khaliij Cadan ama Gulf of Aden la dhahaa. Haddana waxay ka Jabuuti ka bilowda ilaa iyo Eritrea meeshay ku dhammaatana waxaa la dhahaa Baabulmandab ama Madiiq Baabulmandab. Eritrea wixii ka bilowda oo ka bilaabanaya markaas Suudaan iyo Masar dhinacaas wixii aadayana waxaa la dhahaa Baxrul Axmarkaas horta la dhahaa. Berbera Baxrul Axmar ma ah, Boosaaso Baxrul Axmar ma ah, Jabuuti Baxrul Axmar ma ah. Marka dadka Soomaalida marka waxaan u sheegaa, markaad ay ka hadlayaan Baxrul Axmar, masalan Itoobiyaanka waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan wax ka helno Red Sea. Markaasay soo war aniga Red Sea aniga shaqadeena maaha. Red Sea waa wixii ka dambeeyay Eritrea. Aniga meesha marka meesha ay u socota marka oo hadda oo oo hadda ay doonayaan waa Gulf of Aden ama waa Gacanka Cadmeed.
Doonista
Gacanka Cadmeed marka muxuu yahay? Waa Gacanka Cadmeed, waa bartanka iyo kala meesha kala baraysa waaye qiyaastii ama meesha ugu muhiimsan waaye baddan Baabulmandab ka baxaysa oo tegaysa Kanaal Suways bay tegaysaa, qaybna waxay tegaysaa Khaliij Caqab bay tegaysaa, waxay tegaysaa Israa'iil oo kadib Kanaal Suways tegaysa oo ku xirmaysa Mediterranean Sea ama badda Cad. Kadibna waxay u gudbaysaa ama Yurub gudaheeda ama America al aada, ama markaas America dad aado ama aad Latin America aad ama America Canada aad. Isla baddaas dhexdeeda waxay kasoo baxa Kanaal Suways. Markay ka soo baxaan waxay soo aadayaan iyaguna Indian Oceanka, kadibna waxay aadayaan Pacifiga ilaa Korea iyo Jaban ay aadayaan. Marka meeshan waa mamari caalami oo muhiim ah, very important ah. Hal tusaale
Waa meel Israel aad u soo fiirsatay.
Ha, hal tusaale ahaan, Sacuudi Carabiya maalinta waxay soo saartaa 10 milyan oo barmiil oo shidaal ay soo saartaa. Sacuudi Carabiya shidaalka ay soo saarto, qeybta galbeedka Sacuudi Carabiya shidaalka ay ka soo saarto, Baxar Axmarka ayay tubooyin ku rakibtay. Maraakiibta halkaasaa laga dhaamiyaa. Wixii Yurub aadaya maha, waxa kale waa soo baxaan, meeshaanay soo maraan. Intay soo maraan Baabulmandab oo Khaliij Cadan maraan oo Baxrul Carab soo maraan iyo Indian Oceanka intay galaan, kadib Jaban iyo China iyo South East Asia waxay u safriyaan shidaalka. Qaybta kaleeto ee Sacuudiga shidaalka waxaa laga soo saaraa gobolada bari, Damaam iyo laga soo saaro shidaalkaas. Iyagana intay tubooyin sameynaya waxay ka sameeyeen Khaliij Alcarabi bay iyagana badda kaga shubaan. Maraakiibta qaada way baxdaa, kor Hormusay tegaysaa. Hormus hadday ka baxaan waxay u degaan, hoosay u degayaan, markaasay South East Asia aadayaan ama inta soo laabtaan ay Baxrul Carabka Soomaaliya soo marayaan, markaasay Yurub iyo America aadayaan.
Marka ugu muhiimsanaa meesha ku
Marka shidaalka Sacuudi Carabiya haddii laga soo saaro galbeedka Sacuudi Carabiya, waa meesha uu marayo soo u socda bariga fog u socda. Haddii laga soo saaro bariga Sacuudigana, qaybta aadaysay u socota galbeed waa meesha ay marayso. Horta kaas horta Sacuudi Carabiya meeshaasaa horta waxaa la rabaa in looga samaysto horta checkpoint. Waxaa ku soo hartay Iiraan. Way og tahay iyo Israa'iil waa dagaalsan yihiin. Iiraan waxay taageertaa Xuutiga.
Oo Yaman jooga. Marka taageerada waxay soo marisaa jidkan. Marka Israa'iil waxay rabtaa inay kala goyso Xuutiga oo Iiraanta oo qalabka iyo hubka iyo lacagta iyo usoo marsiinaysa iyo taakuleenta Baxrul Carab, mataqaanaa, Gulf of Aden, kadibna Baabulmandab inay ka goyso si aysan u dhibaateyn iyo tababarada iyo wixii kala soconaya. Intaas waxaa kaloo dheeriya Masar oo iyadana degan Kanaal Suweys. Marka markay Masar ay degan tahay Kanaal Suweys, haddii Etoobiya iyo Israa'iilna waa heshiis, haddii Masar biyihii galbeedka webiga Niilka lagu cariiriyey, biyaha Baabulmandab iyo Gulf of Adenna loo soo istaago, Masar loo soo istaago, Masar markaa cunaha lahaaya.
Badina loo taagan
Sacuudi iyo Masar maxaa laga rabaa? Marka waxaa laga rabaa inay aqbalaan supremacyga iyo inay tahay Israa'iil awoodda Bariga Dhexe ee aan lala tartami karin, because Israa'iil marka hore waxay ahayd wadan loogu talagalay inuu asagu isdifaaco, laakiin markii iyadu isdifaacda, Israa'iil waxaa loogu talagalay marka ay noqoto dominant ama regional actor. Israa'iil waa la promote gareey haya. Marka hal mar ayay Israa'iil waxay rabtaa inay kula dagaasho Berbera, kula dagaasho Iiraan oo ku socota 100 bilyan, Masar oo ku socota 100 bilyan, Sacuudi Carabiya oo ku socota 4 bilyan, and the second largest oil producer ah ay la socotaa. Okay, hadday marka meeshaas ay tahay, marka kuwa yarkaa kale iska dhaafo oo kala daadaadsano, Cumaan iyo Baxreyn iyo Qatar iyo just too small, waxaas waa kuwa yar rabaa macnaha wadamada waaweyn. Marka okay, geopolitics marka oo Iiraan ay soo gasho, marka loo bedelo, marka geosiyaasi oo loo bedelo oo la rabo in lala falgalo Sacuudi Carabiya.
Intaas hal mar u bedelin, macnaha intaas isbaaro oo aa sheegto waddamadaas lagu isbaaray karo, waxaasoo dhan waxaa Israa'iil ka saacidi kara inay saldhig ka dhigato
meeshaas inay timaado oo saldhig ka, laakiin arrinka kaleeto waxaa meesha ku jira ah Israa'iil inay tiraahdo wax ay ugu yeerto Somaliland aqoonsanahay oo media ay ku filnaato, ama nin diyaarad raadaarka ka xiray oo soo yimaado oo ka tago, ama ay intelligencega u tababarto, ama ay waxoogaa lacaga ay siiso, ama waxoogaa tababar askarta u tababarto, ama ay waxoogaa u kaambigarayso, wadamo kale u raadiso, ama lobbying Yahuudi oo Alamriki inay tiraahdo u lobby gareeya in Maraykankuna aqoonsado. Taasina waa shay. Inay Israa'iil soo guurto oo saldhiggii uu deganaa jiray Midowga Sofiyeeti oo kadib Maraykanku deganaa jiray inay soo degto oo taangiyaasheeda iyo diyaaradaheeda iyo maraakiibteeda iyo raggeeda iyo gabdhaheedii timaha indhaha buluugga lahay meesha inay soo degtana waa shay. I believe and I believe what I believe. Uma malaynayo inay Israa'iil soo degayso saldhiggii military oo Soviet Union deganaa jiray oo ay qalab ku rakibanayso, raadaarada iyo wuxuu ku rakibanayso. Uma malaynayo saldhiggii Maraykanka inay soo degayso. Uma malaynayo airportka Berbera inay isticmaali doonto Israa'iil si toos. Uma malaynayo. Wa ilaa hadday arrinkaasi ou dhaco, waxuu keeni doonaa laba arrimood: qarax weyn oo ka dhaca Bariga Dhexe oo Sacuudiga iyo Masar oo iskaashanaya, Iiraan ay kusoo biri doonto, iyo xataa kuwan kale oo Khaliijka yararkaa way adkaanaysaa inay aqbalaan, liannu waa life and death, waa nolol iyo geeri. Midda kale, Carabti Israa'iil si ka horjeeday ayuu dhibaato ku haysay ayay waxay rabtaa Israa'iil inay Carabta ka marto gadaal, albaab alkhalfiy, iyadoo laga horjeeda aa dhib lagu qabo, gadaal inay ka marto Carabta oo Carabtaba ay ku samayso squeeze, ay isku qabato. Waa adkaanaysaa. Midda kaleeto oo idina adkaan doonta waxay tahay idina haddii aan dhahno Maraykanku wuxuu afka kale ma jira, laakiin niyadda wuxuu kala jiraa Israa'iil inay sidaan samayso, waxaa adkaanaysa Sacuudiga oo ah quwadda labaad oo Maraykanku uu strategic partnership la leeyahay ama oo alliance la leeyahay Bariga Dhexe inay aqbalaan oo adkaanaysaa. Masar oo lagu sasabay Israa'iil inay la noolaato heshiiskii Camp David, marka Israa'iil ay Masar gadaal ka marto, inay Masar aqbasho oo 100-ka milyan oo Masar in biyihii badda Baxrul Axmarne Israa'iil isbaara u dhigato, Webiga Niilna Etoobiya isbaara u dhigato, Masarna ay saas gacmaha kor u taagto, iyaduna waa adkaanaysaa. Marka global geopolitical dynamicsku ma aqbali doonaan. Intaas waxaa dheeriya, okay, fine, joornaal sida ay qorayaan oo ka soo baxa research centerska Israa'iil waxay suuqa soo geliyeen: waxaan u tegaynaa Soomaaliya, waxaan u tegaynaa to counter Turkish influence in Somalia. Turkiga ayaan balance garayna.
U dhex maraynaa.
Turkiga ayaan iska miisaanka aan iska qabanaynaa. Dabcan Turkiga beenay ka sheegeen. Idaacadaha caalamka waxay leeyihiin Turkiya the largest military base oo ku leeyahay Soomaaliya, which actually not true. Turkiya military base oo ku leeyahay Soomaaliya ma jirto. Maybe haddii la sameeyo satellite baseka, haddii la sameeyo, that will be the big issue.
Big issue.
Oo big issuegaas marka waxaa la rabaa marka Turkiya idaa marka laga rabaa marka inay qaadato mas-uuliyadda ximaayad al-ardi Soomaaliya.